Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qaado tallaabo la yaab leh oo gebi ahaanba aan bariir ku rajay hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina si weyn uga hortimi siyaasadii ku dhisnayd halka keli ah ee Soomaaliya, taa beddelkeedana markan Somaliland fursad waafi ah siin doonta. Waan kula wadaagi doonaa, daawada, warbixinta ay soo saareen dabcan dalka Maraykanka oo si rasmi ah u shaaciyey in gebi ahaanba ay meesha ka saareen dhaqaalihii kala duwanaa ay siin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo u muuqata kadib xatooyadii iyo sidoo kale fadeexadii la yaabka lahayd ee bakhaaradii ay ku keydsanaayeen raashinka hay-adda Qaramada Midoobay ee WFP ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee la boobay, laakiinse markii hore la dafiray, ugu dambeyntiina la shaaciyey inay dowladda federaalka ee Soomaaliya boobtay. Waxaan dul istaagi doonaa nuxurka warbixintan iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xubnaha Somaliland u janjira ay ka wadaan gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, oo hadda u muuqday inay Somaliland xubnaha lobbyga ah ee dabcan ka wakiilka ah ay ugu dambeyntii kaga saameyn bateen dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha Aqalka Cadda. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay mashaariicda muhiim u ah oo ay ku taageeri jirtay xarunta warbixinta maaliyadda ee Soomaaliya. Dabcan waxay muujinaysaa sida dowladda Maraykanka waqti xaadirkan ay gebi ahaanba uga qaadayso tallaabo kasta oo ay saameyn siyaasadeed ku lahayd dabcan gudaha Soomaaliya. Waxaana hore loo ogaa in gebi ahaanba la dhimay shaqaalihii safaaradda ee gudaha Muqdisho, sidoo kalena safiirkii la baaciyey, islamarkaasina la eriyey, taa beddelkeedana la magacaabay ku-xigeenkiisii oo laga dhigay mas-uul toos ah oo dabcan u buuxinaya booskaasi safiirka. Go'aankan ayaa dhaqangelaya 2 maalin ka hor oo ku beegnay 30-kii January 2026-kii, sida ku cad warqadaha rasmiga ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Warqadan ayaa la faray in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan kharashaadka ka socday mashaariicda, islamarkaasna loo ballan qaaday dhaqaalihii aan weli la hirgelin. Waxay muujinaysaa in waqti xaadirkan dalka Maraykanka uu dabcan si la yaab leh iyo sidoo kale si guudba uga baxayo saameyntiisa siyaasadeed Soomaaliya, isagoo markan xoogga saaraya in uu dib isu ururiyo, islamarkaasina qaabaysan cusub uu ku jiro. Warqadan ayaa la faray in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan kharashaadkii, sidoo kale mashaariicdii lagu bixin jiray kuwa ay dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay, kadib xatooyadii foosha xumayd ee ka dhacday gudaha xayndaabka Xalane ee wasaaradda qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ku bulaqaysteen raashin ay hay-adda Qaramada Midoobay dabcan wakiil uga ahayd Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Xarunta warbixinta maaliyadda ee Soomaaliya, Financial Report Center, ayaa markii ugu horreysay baahisay in hay-adaha qaranka ee Soomaaliya u qaabilsan la dagaalanka lacag dhiqidda ay ka hortageen maaliyadda iyo maalgelinta argagixisada, halka ay muujiyeen sida aanay dabcan, daawada, xilligan iyagu ugu qanacsanayn hay-adaha Soomaaliya waxyaabaha ay qabanayaan, taasi oo u muuqata hakintani taageeridda lagu arki karo mid wiiqaysa dadaalo lagu xoojinayay islamarkaasina xisaabtanka hufan iyo nidaamka maaliyadda ee dalalka gaarka ah, iyada oo Maraykanku ay hore u yareeyeen barnaamijyo kala duwan oo ay dabcan ka fulin jireen gudaha Soomaaliya. Haddaba marka ay sidan tahay, daawada, waxaa ku muuqanaysa in Maraykanku gebi ahaanba uu sameeyey is aruurin dhanka siyaasadda ah, isaga oo shaaca ka qaaday in uu hoos u dhigay xidhiidhka ula lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo imaatinkii Trump dalka Maraykanka waxa uu bilaabay qorshayaal la yaab leh oo uu rabo in uu markan sameeyo gudaha siyaasadda Soomaaliya. Inta badan xubnaha Aqalka Cad ka agdhow ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale hogaanka dalka Maraykanku oo maalin walba si joogto ah u caaya Soomaaliya, islamarkaasina ku tilmaama dal fashilmay, ay markan ku jiraan dib u qaabaysan cusub oo dhanka siyaasadda ah, oo la macno ah in dowladda Maraykanku ay si gaar ah u rabto inay meesha uga saarto arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee halka keli ah oo xilligii dowladdii madaxweynihii dalka Maraykanka ee Trump uu dhaqangeliyey, taasi oo lugaha ka xidhay hogaamiyaashii Somaliland soo maray, islamarkaasina keentay in ugu dambeyntii dabcan ay ku fashilmaan in ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ka iibgeeyaan gudaha dalka Maraykanka. Tan iyo aqoonsigii Somaliland, xubno sare oo ka tirsan ururka AIPAC ee laga leeyahay dalka Maraykanka, laakiinse taageera Yuhuudda, islamarkaasina u lobbying gareeya xubnaha siyaasadda ee Israel ay wadato, ayaa markan muujinaya dadaal dheeraad ah oo uu ku rabo in gebi ahaanba meesha laga saaro siyaasad kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya lagula macaamili jiray, islamarkaasina la hormariyo siyaasadda laba keliyaalaha ah ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya loo yaqaano dual track, taasi oo macnaheedu tahay in si gaar ah Somalilandna mudnaanteeda la siiyo.
Ila wareedo madax bannaan ayaa, daawada, tilmaamaya in Somaliland waqti xaadirkan ay haysato fursad ay si weyn markan u rabto in ay si gaar ah Maraykanka uga gado arrimaha la xidhiidha saldhigga military, siinta qaybo ka mid ah saldhigyada magaalada Berbera, iyo sidoo kale in xubnaha Maraykanka lagu qanciyo inay Somaliland markan diyaar u tahay la shaqaynta Maraykanka ee arrimaha ay ku dhisan tahay siyaasadda dabcan caanka ah ee loo yaqaano America First, oo la macno ah in si weyn Maraykanka uu markan u joojiyey arrimihii dhanka deeqaha, laakiinse taa beddelkeeda uu door bidayo hirgelinta arrimo dhanka maaliyadda ah oo la xidhiidha in gebi ahaanba si weyn Maraykanku uu ula tartamo gudaha dalkaasi Shiinaha, oo uu dabcan kula tartamo gudaha qaaradda Afrika. Haddaba Maraykanka ayaa dhowaan hakiyey kaalmada gargaarka ee raashinka ee Soomaaliya kadib markii la sheegay in la jabsaday bakhaaro ay ku yaala dekada Muqdisho oo ay ku jireen raashin gargaar ah oo Maraykanku maalgelinayo. Inkastoo Maraykanku Arbacadii shaaciyey in si deg deg ah dib loogu bilaabayo arrimaha la xidhiidha dabcan la shaqaynta Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee siyaasadda oo hadda murugsan, islamarkaasina xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waqti xaadirkan dabcan iyagu isku haystaan gudaha baarlamaanka oo lana xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Maraykankuba ay labadooda dhinac aad u kala shakiyeen, islamarkaasina ay dabcan dhinacyada kala duwani aad iyo aad hadda aanay iskuga fahmin xaaladda dhabta ee gudaha Soomaaliya ka taagan. Haddaba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka hadda jooga ee Villa Soomaaliya, waxaa ka dhacay waqti doorashadii iyo sidoo kale xilligii la doortay. Taasina waxa ay muujinaysaa in marka dowladda Soomaaliya ay ku jirto xayndaab go'doon siyaasadeed ah oo u muuqda in guud ahaanba ay wajahayso xaalad kakanaan dhanka siyaasadda ah. Si guud, daawade, haddii aan warbixinta usoo koobno, waxa ay tilmaamaysaa in dalalka Maraykanku uu il gaara iyo sidoo kale ku eegayo in uu lasii macaamilo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dabcan horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo sidoo kale arrimaha dabcan cuntasiinta dadka Soomaalida qaybahooda tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Inkastoo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakad ku jiray arrimo la xidhiidha jabsiga bakhaarkaasi. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qaado tallaabo la yaab leh oo gebi ahaanba aan bariir ku rajay hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina si weyn uga hortimi siyaasadii ku dhisnayd halka keli ah ee Soomaaliya, taa beddelkeedana markan Somaliland fursad waafiya siin doonta. Waan kula wadaagi doonaa, daawade, warbixinta ay soo saareen dabcan dalka Maraykanka oo si rasmi ah u shaaciyey in gebi ahaanba ay meesha ka saareen dhaqaalihii kala duwanaa ay siin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo u muuqata kadib xatooyadii iyo sidoo kale fadeexadii la yaabka lahayd ee bakhaaradii ay ku keydsanaayeen raashinka hay-adda Qaramada Midoobay ee WFP ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee la boobay, laakiinse markii hore la dafiray, ugu dambeyntiina la shaaciyey inay dowladda federaalka ee Soomaaliya boobtay. Waxaan dul istaagi doonaa nuxurka warbixintan iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xubnaha Somaliland u janjira ay ka wadaan gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, oo hadda u muuqday inay Somaliland xubnaha loobiga ah ee dabcan ka wakiilka ah ay ugu dambeyntii kaga saameyn bateen dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha Aqalka Cadda. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay mashaariicda muhiim u ah oo ay ku taageeri jirtay xarunta warbixinta maaliyadda ee Soomaaliya. Dabcan waxay muujinaysaa sida dowladda Maraykanka waqti xaadirkan ay gebi ahaanba uga qaadayso tallaabo kasta oo ay saameyn siyaasadeed ku lahayd dabcan gudaha Soomaaliya. Waxaana hore loo ogaa in gebi ahaanba la dhimay shaqaalihii safaaradda ee gudaha Muqdisho.